Laakiin hadda tuumbaraac kala wada Shidaari de waa in adeerkaa ku socoynaya.
Inaadan qoodhow waxna ma wasaan janabada kama madhna. Eeg, Shidaari annaga nooga warramaynaa. Shidaari dadkan inaad kuwa halkan joogaan ninu yaqaana de anu Shidaar qof caadi uma naqaana inaad qof ubadkiisa qabo oo yar oo
Fikirkiisa keliyu dhiibtay Shidaari, fikirkiisuu dhiibtay inaadeer, wixii kaga aadanaa meeshaa buu dhiibtay Shidaari, ninka la dhahaa adalow.
Adig eg.
Shidaari wax kale
Baawiyow.
Ninaan imika ooyayo, adu imika ma ninaan ishaynada aniga iga difaacaysa qolka maxaad u soo kortay adu? Inaad shiiqiyo jawaabtaad u soo kortay soo maaha?
Shiqa yar sug, shiqa yar sug, warbaawiyow.
Maya, ani muxuu ninkan iigu jawaabaya ooyaay? Muxuu iigu jawaabaya? Maad u aartid in adeerkaageedu ooyaysa, maxaad aniga iigu jawaabi?
Way ka dhacday shantiisa daqiiqe, ha iska soo dhex.
Niyo naga dhegeysanayo Gadabuursiyo inaad Gadabuursigu realitiga jira way iska indha tiraan moogta. Gadabuursigu 100%, 99.5% waxay ku qanacsan yihiin oo yihiin oy la midaysan yihiin oo waxa weeyaan ay mid ka yihiin inaad systemka ama dowladda Somaliland annagu qaraac noola imanaysaa iyo jag jag jag. Gadabuursi ayaa ugu sarreeya marsabka Gadabuursi cidda ugu sarreysa waayo maaha ugaaskii gudaha beelaha Gadabuursi. Ugaaskii gudaha beelaha Gadabuursi saw kan Laasca muxuu maaragtay Cirgaba iyo Hargeysa jooga ee Somaliland ha noolaato ictiraafkii raadinaya ee Maraykan tegaya. Ma waxaan ka dhagaysanaa inay yar halkan joogo oo adar qurbaha joogo, waxa weeyaan miskiin oo waxa weeyaan muxuu maaragtay xataa wadankii uu sharci ka qaatay 10 sano iyo 18 sano ka guuri waayey oo cay dhaqaatay miyaan anagu waxa weeyaan no siyaasad ka dhagaysananaa miyaa? Waryaa adeer, meeshan iyo qolkaygu qolkii Faahiye ma aha, uu ka duwan yahay. Ruban nin sheegay anu Faahiye atasharaadis iyo waxa weeyaan ninkaa xanuunsanaya ee waxa weeyaan hadduu doono 7da cisho soo jeedaya ee waxa weeyaan libaaxu ka cararay ee halkaa ka raadinaya ee xataa intuu noloshii failure ku noqday muxuu caadigii waxa weeye shaqo ka soo doontay TikTok ee odhanaya muxuu maaragtay hebelow wax baa lagu diri karaa adiga ee luuqa kaga soo qoraya inaad anumeeyey anu meeshan na shaqaystaanay. Gaariga imkaa dhex jira waa Mercedes Benz, waa nuuc waa 2000 iyo muxuu maaragtay 23kii nuucii ugu dambeeyay ada 100,000 oo euro laga siiyey. Meeshana waxaan u imaadaa tolkay iyo dhulkayga iyo waxa weeye qadiyadiisa inaadan inaan ka difaaco. Maalintaa uu Gadabuursi intaa uu halkaa tago au shiro ee ugaaska uu guddoonka u qabto, salaadiinta beelaha oo dhan halkaa ay yimaadaan, lagu tashado systemka iyo dowladda Somaliland in laga baxo wixii la odhan jiray muxuu Somaliland. Maalintaasaynu iscalaananaynaa aynu odhanaynaa: hebelow, adigu maxaad Somaliland ugu niikinaysaa? Aduu horgalaa tahay mee? Aduu calankan maxaad u sidataa adigu? Maalintaasaas odhanaysaa. Laakiin Somaliland Gadabuursi inay ku qanacsan yihiin waxa caddayn ku ah ugaaskii guud ee beelaha Gadabuursi baa inaadan Hargeysa la keenay. Waa kan adeer keega Isaaq iyo Gadabuursigu ha cunaan, ha isla cunaan, waa kan la adeer oo adigu kasoo dhex saarde oo adigu kasoo yaa idigu kasoo dhex saara maxaa maaragtay waxa weeyaan ugaaska yaaca kasoo kaxeeya Hargeysa.
Ninka gaariga 100,000 oo dollar wato, dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Xageed Somaliland loogu soo kala qabatay ma qaraac meeltaad isku sheekeynaysaa? Somaliland baynu nahay, Ilaahay baa inaga dhigay, ugaaskeenii baa ku qanacsan, waynu difaacaynaa, xabsiyadaynu ku jirnaa.
Horta si fiican dooday noo qaybiyo, dooday noo qaybi laa dheer, dooday noo qaybi.
Magaalada Saylac taariikhiga ah iyo gobolka Salal oo dhul Gadabuursiyo gobolkii Wadal buu ka mid yahay, dhagaa iskale cid kalena uma ogolin oo muxuu maartay mulkiladeeda sheegata. Ciddii soo raacda ee tiraahda cid kale baan u niikinaya, birta laga aslaya, waa la iska celinaya.
Waa sax, kacay hadda hadalkay loo qaybi, anigu waan ku horeey.
Halle wali saaxib.
Waa sax. Waxaad tidhi Somaliland
Nimankaa tirinaysaana dee Somaliland baa keentay. Somalilandta dee nimanka waxa weeyaan siyaasadda inoo matala ee Abu Khaliifa kow ka yahay baa kaasaa eedda kule, kaas hadda ku eedaysan.
Waa sax. Haddaba eeg, aan dhegeysano, inoo qaybi hadalka, adlo aynu kala gar qaadano. Waa sax, ugaaskiinni baa Somalilandna, anigaa Somalilandna, dhammaanteed wada Somaliland baynu nahay. Waa si wanaagsan. Haddaba Somalilandta aynu wada nahay ayaa xafladanna ogolaatay, una muddaysay, una fasaxday. Madaxweynihii qarankaa u fasaxay.
Ma hayna meel ay ku farxaan.
I dhegayso walaalo, madaxweynihii qarankaa u fasaxay, wasiirkii arrimaha gudaha u fasaxay, xilalkan barasaabkan iyo maayo iyo howlahan iyo
Ma haysaa caddaynta shidaan way fasaxeen? Ma caddayn ma haysaa nuqaday soo saar?
Walaala dee dhegeysa adal, Somalilantaad ogoshahay ayaa inaadan ogolaatay oo de xeebtii gobolkii Selelna
War Somaliland anigu ma ogoliya, Gadabuursiyo dhan baa ogol.
Dee taa ay tahay aan isfahano taa.
Ugaaskooda ugu sarreeya beelaha Gadabuusi baa ictiraafkii raadinaya oo keega cunaya adeer Gadabuusi iyo Saalax keeg
Okay, dee marka ugaaskii ogolaaday, dhegeyso, ugaaskiiba, okay, ugaaskii dhannaay.
Hay Dee wixii maxaynu ku diidaynaa?
Hargeysa ogolaatay markaa.
Laakiin dhulkayna waynu leenahay. Dee ma ogolin reer kale inay nagu qabsadaan oo idhahdaan annaga iskale, taasi ma ogolin.
Dee waa daba dhegeyso, waa reerkii awooddii gobolka Salal Somalilandta aynu nahay baa u baya reerkan gacanta u wada gelisay, xafladoodiina iyagoo u ogolaaday. Maan dhuusaynaa marka dadka maan ku dhuusaynaa dee?
Xilfad la ogolaaday de haynu aragno, de waxa weye ha caddeeyaan markaasaynu sugayna.
War Waa la qabanayaa indhahaagoo shana ama diida ma toon inaad eer.
Dee aniguna waxaan ku leenaha lama qabanayo.
De maxaa de waa okay, lama qabanayo, maxaad ku diidi kartaa? Maxaad awooddaad haysato?
Maxaad ku diidi kartaa? Somaliland systemkeegu nuqul ama warqad ay ku caddaysay in ay ogolaatay ma noo sheegi kartaa? Ma na siin kartaa?
Inadeero de haddaad waalnayn oodayd sheelyeelayn oon iska hadalun ahayn, waa la qabanayaa.
Waa la baatay,
Awood ma haysaa awoodaad ku hor joogsatood ku diido? Waa maya tii.
Dee
Waar waan haynaaye, hadalka inoo qaybi, hadalin baa yaro, hadalin baa yaro inaadeer hadalka inoo qaybi walba shantiisa
Ma dhuusaa lagu hor joogsanaya?
Adeer Moranka wareedhe, moranka inaga daayaniyo oo qof walba inaad time sii adalow, waayo dadkani ma aamusayaan moogtay.
Waa sax oo anigu aan soo yar gabaygaybaya 2 minute. War dhegeysta, war ilmaada riyaal in muula awaal iyo been aynu iskaga sheekayno iyo ruwaayad ma wanaagsan. War waxaa la yidhi systemkanaa wata, systemkanaa waxaan oo dhan diidan, systemkanaa reerkii awoodda gobolka awooddii gacanta u wada geliyey. Waa sax, inagu reerkaas wayn diidannahay, soo maaha? Aynu diidno awoodda ay gobolkaa ku haystaan oo dhan, hortaan soo laabno ama aan la soo qaybsanno. Eeg, ama awoodda gobolkaa ay ku haystaan ee maayarkii, barasaabadii, ciidamadii, futuudkii, balaayadii ay gacanta ku wada dhigeen aynu la soo qaybsanno oo 55-50 aynu la soo qaadano. Markaa gorgorta waynu gali karnaa oo wax waynu ka diidi karnaa, laakiin gobolka Salal awood gacan inaagu jirtaa ma jirto. Run marka xaqiiqada la sheego, walaalayaal, waxaana systemkaa wada, systemkiina raalli buu ka yahay, waa la ogolaaday. Nimankiinan inamada yare dee meeshan inoo shimbira waaqlaynaya, waxa la yidhi inaad hilbaqalatiyo sanqatirashada kala daa, ha kala daayaan systemkan ay ka cabaadaan iyo wasiirada iyo horgalayaasha iyo waxan baana gumeeya, na iibsada dhulkeenna, iibsada lacag ku macaasha, iyo waanu la xafladaynaynaa, waan la qadaynaynaa maalintay noo yeedhaan, waan la soo cuntaynaynaa, waan la soo qoslaynaa, sawiraan la soo galaynaa, maalinta dambena calaacal baan websaytyada iyo Facebookyada iyo media labadaa kala daayaan.
Waa shidaaray inamadana systemka Somaliland mama diidanaba. Halkanay ka caddeeyeen, waxaan anagu reer Somaliland baa nahay, calanka Somaliland baana huwannahay, calankana sitaan.
Aniguna shakhsiyan waan isbaraxayaa Cali Xaamid Jibriil.
Maxay sheeganaysaa?
Walaal, dhegayso.
Difaacanayaan dhulka eg eg, qaranka waa la wada leeyahay, laakiin dhulka La leeyahay.
Walaal, walaal. Walaal, hadalow de horta hadalka maadaa keli aan kuu soo kufiyo. Aniguna shakhsiyan waan is caddaynaya, waxaan isku caddaynayaa, war anigu waan taageersanahay because Cali Xaamid buu taageersan yahay. Cali Xaamid Jibriil waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada. So nin Mahad Casuur reer Maxamed maaha, wuu taageersan yahay meel kastuu aniga.
Cali Xamed muxuu taageersan yahay?
Cali Xaamid in lagu qabto uu taageersan yahay, xildhibaanadu way taageersan yihiin, wasiiradu way taageersan yihiin.
Maxay caddayn u haysaa inuu taageersan yahay?
Oo sababta fiidiyoyadiisu meel kasta yaallaan inuu taageersan yahay.
Inaad Cali Xaamid oo Jibriil markuu xeebta tegey wuxuu yihi xeer Xuseen Boorama iyo Hargeysa lagu qabtay iyo Seelac lagu qabtay walaalaynu nahay, wax micnaa ku jirta ma jirto.
Anna taasaan taaganay.
Laakiin waan taageersanahay, waana lagu qabanayaa, inaana ka shaqaynaya manaanu odhan mana hayno.
Walaal, af Soomaaligan kala saarno, waxba dhibi kuma jirto sumuuna haddii lagu qabto. Anna waxaan taaganayay war Seelac haddii lagu qabto wax dhibi kuma jirto, waa 3 cisho xaflada, waa laska dareeraya, dhulkana lama laabayo. Mid kalaa meesha taalla, anigu sida cid xil ii dhiibatay ma jirto, suldaan cid aanu ahay ma jirto, xildhibaan cid aanu ahay ma jiro, kuwii xilkay noo hayay loo dhiibtaa dee iyo le wax dhiba ku jirta ma jirto. Oo Maydhane, xildhibaan Maydhanaa lahaa habeenkii dhaweyto wareysigiisii, kuwaasaad xil u dhiibatay. Anuu shaksi baan ahay, anuu waan taageersanahay, wax dhibay nagu haysaa ma jirto because ciinta dalka u degan yahay, deegaanka u degan yahay, dhulka uu inala leeyahay, maanta awoodda u badan ba xeeb iyaga haysta. Maxaan ku diidayaa marka?
Maya, maxaa kugu kalifay tolka inaad intaad ka tagto, deetana dad dhulkii lagu damcayo reer kala ah oo aan reerkaagii ahayn inaad tiraahdo waan taageersanahay, wayna nala leeyihiin, waan iyagana aydsan, iyaga raacaya? Maxaa kugu kalifay?
Haddayna dadkaasi deegaan ahayn, Ayna dhulkaynala lahayn.
Degaan degaan nagada degaan, waxaas iyo shuqul, waxaas waa shuqulo kale. Adiga maxaa kugu kalifay inaad cid kale raacdo, reerkaaga aad ka tagto? Mayna
Anigu reerkeen ka tegey.
Sawdigale waxaan ayidsanayaa oo la dareenaya beesha Ciise in meesha ku qabsadaan, degaanna wey sawdiga adigu leh.
Ciise nigarka muu dhihin ina Xaamud Jibriil baa la dareerahay soo gada bulshada.
Xamudow Jibriil ma aanan odhan meesha Ciise baan la dareenahay oo meesha xeer Ciisena waa la qabanaya, annagaana keenayno oo annaga raalli ka ma aanu odhan. Laakiin adigu loogaad soo samaysatay meesha Ciisaad ku soo qortay, shanta bisha 12aad baa ku soo qortay, waad ayidsan tahay, waad la cararaysaa. Maxaa kugu kalifay inaad Ciise
Shidaaro sug, war me Somaliland baynu nahay, sug Shidaaro.
Anigu waan iibsanahayba.
Sug Shidaaro, sug. Shidaaro sug, Somaliland baynu nahay. Somaliland waxa aysan tahay la aysannahay adalaba.
Somaliland maxay ayidsan tahay? Maxaa loo
Waryaa, mid kalaa kuu sheegaya.
Somaliland waxa aysan tahay la aysannahay annaguna.
Gurbaaw iyo kelmaddanaa kaga baxaya. Anigu Ciise intuu uu gobolka Selel uu awooddiisa haysto, anigu la dareen baan ahay, saaxib. Ciisaana taageersanahay iyaga awoodday. War adeer, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Anigu maanta.